Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daha furay shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ay ka qaybgalayaan culimada Soomaaliyeed oo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, halkaasi ay weerareen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay xukun dila maanta ku riday askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ku eedeysan dilka qof shacaba. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay aasaaska isbitaalka Doctor Sumeyd ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa oo maanta Muqdisho kusoo laabtay ayaa ka hadlay weerarkii shalay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha ayaana booqday dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa safar banaanka ah uga maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sida uu sheegay waxa uu soo gaabiyey safarkiisii shaqo uu uga maqnaa dalka dibadiisa. Gudoomiyaha ayaa maanta booqday isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana uu booqday dadkii waxyeelada kasoo gaartay weeraradii ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka, waxa uu ka tacsiyadeeyay dadkii shalay ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka. Sidoo kale waxa uu Alle caafimaad u weydiiyey dadkii dhaawaca soo gaaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaale ahay ama dad shacab ahaa oo runtii tiradooda ama askari ahaa oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aad ay u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda la isu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma yaa murtad ah yaan ahayn kalama garanayaan. Waa dad dhallinyarada la mira habaabiyo la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato, waa dad qirsan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada Ilaahay, waa dad soomoo salaado. Marka murtadka meeshay ka keeneen aan garala'nahay. Marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka danleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin, laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kaniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida, shuhadaad tihiina, Ilaah baa idin daalacanaya, orda dhimashada unbaa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo. Waa nasiib darro runtii. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago. Marka taas sidaas ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan ku maqnahay Sabtidii ayaan safar u baxay oo shaqo oo dalka Kuweyt ayaan aaday. Maalintii Axadda ayuu shirki noo furmay.
Dhacdadan markaan maqalana safarkayna waa soo gaabinay si aan maaragta aan ula qaybsanno dhibka shacabkayni wax ku yeeloobay halkan iyo shaqaalihii waxay wax gaareenba. Alxamdulilaah, ayaguna runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay, dhibku u yaryahay. Dadkii meelaha uun derbiyada ka tallaabay ayaa uun xoogaa yaroo wax gargaareen, ayagaasna Ilaahay baan uga baryaynaa inay bogsoodaan. Hal wiil oo indhoolo ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baahiyaha gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen, isagana Allah u naxariista ayaan leenahay. Iyo dhowrka qofood oo kaleo shacabka ayadoo labada gabdhood oo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay, iyo wiilkii asgariga ahaa. Dhibku dhimashadu intaas ayay la eg tahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay maanta dil toogashaha ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo horey qof shacaba ugu dilay magaalada Muqdisho. Salebaan Raaga ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay soo gunaanday kiiska dhageysiga eedda loo haystay Mahad Muuse Macow Cumar oo ka tirsan ciidanka booliiska oo bishii Diseembar ee sanadkii tegay dabayaaqadeedii la tilmaamay in uu ku dilay magaalada Muqdisho nin darawal mootobajaaj ahaa, sidoo kalena uu dhaawacay haweeney. Falkaas oo dhacay 24-kii Diseembar ee sanadkii tegey waxa uu ka dhacay isgoyska Sanca ee Muqdisho. Mahad Muuse Macow waxaa lagu eedeynayaa inuu gaandhari ka ahaa qori dhashiika oo saarnaa gaari ciidanka booliiska ay leeyihiin, islamarkaana rasaas qoriga dhashiikaha ka dhacday uu ku dhuftay ninka dhintay, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cadow oo ahaa wada mootobajaaj. Sidoo kale isla rasaastaas uu riday askarigaasi waxaa ku dhaawacantay Xakiimo Maxamed Kaahiye oo la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray rasaastii askarigaasi oo furay, islamarkaana caddeemaha kiiskaasi lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Askariga falkaas geystay ayaa waxa uu ku doodayaa.
Sidii anigoo ah iskoyska Sanca markii aan marayno, gaariga god uu ku riday, darawalkii waday oo taliyaanka saldhigga Kaaraanaa waday, god ayuu ku riday, bareega uu qabtay, qoriguna kaligiisuu israacay, leebkana waa seexday. Maalin wax oo aan bareer aan u geysto aan u dan lahay oo ninkaas dadkana ka maqan umana dan lahayn.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xiraal ku-xigeenka ciidanka oo ka hadlay kulanka maxkamadda, waxa uu sheegay in askarigan uu si bareer ah qorigaasi uu rasaasta ugu riday, islamarkaana falkaasi uu geystay, isagoo dalbaday in maxkamaddu ciqaabta u dhigmo ay ku xukunto.
Balse arrintaa waxaa u diiday eedaysanaha oo xabado dhashiika ah ku dhuftay, sidaasna uu ku dhintay marxuumka, sidoo kalena ay ku dhaawacantay dhibanad Xakiimo oo labadii murqo ee gacmaha ahaa ee weyse. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, maadaama qoriga uusan halaysnayn, maadaama uu ciidanka booliiska ka tirsan yahay oo la rabay inuu dadkii badbaadiyo, maadaama xirfadle uu yahay oo qoriga dhashiikaha u yaqaano, waa ogtihiin qoriga dhashiikaha sida qoryaha camal uu la mid yahay, wuxuu leeyahay meel laga cabbeeyo, wuxuu leeyahay ammaan, riishaduu leeyahay, waa iga fakatay cid ka yeelaysa ma leh, si bareeroo cadow u dilay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa sida uu muwaadinkaas xabadda ugu dilay isagana in xabad loogu dilo la qisaaso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta kiiska soo gunaanaday waxay askarigaasi Mahad Muuse Macow Cumar ku xukuntay xukun dil ah, waxaana sidoo kale askarigaasi lagu xukumay inuu bixiyo magta haweeneyda dhaawacantay ee Xakiimo Maxamed Kaahiye. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib markay aragtay qiraalka eedeysane Mahad uu ku sheegay in xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye. Markay maxkamaddu dhegaysatay maragga oo sheegay in eedeysanaha xabadihiisu ay u geeriyoodeen uu u geeriyooday marxuumka, dhaawacna uu ka gaaray dhibanaad Xakiimo, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Mahad Muuse Macow uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: kow, in uu bixiyo magta dhaawaca soo gaaray dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye; labo, dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana dib ka soo saareyso xukun jideeyaha iyo habraacyadiisa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabadda lagu xuseeyey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay aasaaska isbitaalka Doctor Sumait ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen qeybaha bulshada. Anas Maxamed Soomane oo ka qayb galay ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay isbitaalka Doctor Sumait oo hoos tagay jaamacadda Simad ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madax ka socotay hay'adda Direct Aid, maamulka isbitaalka Dr. Sumit, dhakhaatiir, mas'uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Simad iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka Dr. Sumit, Dr. Maxamed Xuseen Ashraf ayaa ugu horeyn dul istaagay baahiyaha loo qabay aasaaska isbitaalkan.
Sanadkii na soo dhaafay ee 2022-da isbitaalka wuxuu gaaray himilooyin tiro badan, wuxuuna soo kordhiyey adeegyo badan. Si tayada isbitaalka kor loogu qaado, shaqaalaha isbitaalka waxaa ku soo kordhay tiro badan oo aan sanad ka hor markii aan u dabaaldegayna January 2022-dii aan nala joogin, caawa nala joogo. Sababta ugu muhiimsan oo loo sameynaya waxay ahayd tayada isbitaalka iyo adeegyada uu bixiyo in kor loo qaado oo heerka ay joogaan heer kas fiican lasii gaarsiiyo. Sidoo kaleeto, annagoo bukaanada iyo dadka isbitaalka u adeego baahidooda iyo rabitaankooda ilaalinayno, isbitaalka wuxuu hormariyey departmentska hore u furnaa, wuxuuna soo kordhiyey departments kaleeto, iyadoo si fiican ay u howlgashay qaybta ICU-da. Sidoo kaleetana sanadkii dhexdiisa aan xarig ka jarnay CT scan casri ah oo ka mid a kuwa ugu casrisan ee waddanka yaallo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay dowladda dhexe iyo xubnihii kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha ugu hambaliyeeyey sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay aasaaska isbitaalkan.
Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu hambaleeyo munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanayo dhammaan bahweynta Doctor Sumait Hospital, gaar ahaan saaxiibkay oo caawa iga maqan, Doctor Maxamed Cumar, agaasimihii ugu horreeyey ee ahaa dhinaca caafimaadka, iyo saaxiibkay Cabaas oo aniga ay saddexdeena ay noo leedahay isbitaalkan, yacni aasaaskiisii marka laga soo hadlo taariikh gaar ah.
Runtii sida laga dhawaajiyey, aqoonta caafimaadka dhaqaalo lagama sameeyo. Dhakhaatiirta malaa waa iska nool yihiin, laakiin aniga weli ma arkin dhakhaatiir oo laleeyahay waa milyaneer ama waa taajir. In waxyaabo kale ka sameeyan waa laga yaabaa, laakiin bukaan ay daaweyn kama sameynin. Laakiin waxaa laga helayo waa in qofku u shaqeeyo, dadka u daaweeyo Ilaahay dartiis, ajirna ka rajeeyo.
Caawa oo aan u joogno xalfadan 4 sano guuradii, waxaan jeclahay inaan hambalyo kal iyo laab oo si niyad leh aan halkan kusoo gudbiyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka hadda shaqada hayo iyo kuwii markaas waxaa waa nala shaqeynaya oo ka tagay. Dabcan Ustaad Cabdixamiid aa sheegay, agaasimihii ugu horreeyay, social responsibility-ga dhinaca ugu wanaagsan ayay kaga jiraan caafimaadka marka la hadlayo oo shaqo.
Isbitaalka Doctor Sumait wuxuu ka mid yahay isbitaalada ay ka shaqeeyaan dhaqaatiirta Soomaalida ee isbeshalistayaasha ah, weliba dadka dhalinyarada ah intooda ugu badan meesha ay joogaan ama recruitment lagu sameeyo waaye. Waa isbitaal aan ognahay haddii qof Soomaaliyeed ee aqoontaas leh uu waddanka joogo, ajnabi aan la raadin. Inta badan rag colleagueskayga ah aan wax soo wada baranay oo qeybaha kala duwan ah isbitaalka joogaan.
Isbitaalka Doctor Sumait ee sanad guuradiisii afraad aan u dabaaldegayno, lana soo kulmay aasaaskiisii kadib duruufaha adag ee laga sheekeynaya coronaviruskii iyo adduunkii maaragtay kala wada xidhmayna la kowsaday, aada arkayseenna isagoo duruufahaas iyo xaaladdaas adag soo maray, presentationkii halkana lagu siiyey waxqabadkiisii qaybo yaryarona looga taabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirtiisa.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Daahir Xasan Carab, guddoomiyaha jaamacadda Simad, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka oo maanta 4 sano jirsaday.
Farxaddaas maanta aan u dabaaldegayno ee ka soo wareegatay sanad guuradii afraad ee isbitaalka Doctor Sumait, oo ah isbitaal asal ahaan loogu talagalay inuu ka qayb qaato dib u soo nooleynta adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana dhakhaatiirta iyo macallimiinta kuliyadda caafimaadka ay u suura gasho inay suubiyaan cilmi baarisyo lagu ogaanayo cudurrada dalkeenna ka jira si daawo ku habboon loo helo. Dabcan isbitaallo badan baa waddanka laga furay.
Dadaalna way hayaan. Dabcan annagu markii aan isbitaalka furnay iyo markii aan isbitaalka furnan horta isku ra'yi ma nihin. Markii aan hadda isbitaalka furnay waxaan ogaanay culayska ay xambaarsan yihiin bahda caafimaadka, laakiin dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah aada ulama socdaan. La socod la'aantaas ayaa marka waxay sababaysaa inaanan aada loogu xamdinin amba aada loo bogaadinin shaqadaas wanaagsan ee bulshada u hayaan.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Axmed Yuusuf Cabdulle ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda loogu dabaaldegayay aasaaska isbitaalka Dr. Sumait.
Dr. Sumait runtii waa isbitaal laga shaqeeyey, tayo fiican na qalabayntii loo baahnaana leh. Tiimka guddoomiyaha iyo isbitaalka waxaan kula talin lahaa keliya inay luuqa ka soo baxaan oo meel macquul ah oo la imaan kara dadka isbitaalka u keenaan. Taladaas waan usoo jeedinaya insha Allah tacaala. I hope in the la extend garayn doono oo isbitaalkuna uu ballaaran doono. Waan ogahay dhulkii jaamacadda loogu talagalay isbitaalka inaanan weli la gaarin. Waan ogahay qorshayaasha jaamacadda ee loogu talagalay bardhowna laga yaabo in la bilaaboba tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo meelaha iyo waxa laga damacsan yahay qorshayaasha iyo visionkaasna aad baan ula socdaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa lagu abaalmariyey 15 qof oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ee sanadkii tagay ugu firfircoonaa.
Maryan, abaalmarintaas waxaa u qaadaya Doctor Najiib Ciise Diiriye.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabadda lagu maamuusayay arday Soomaaliyeed oo wax ka barata dalka Uganda, gaar ahaan jaamacadda IUIU, ayaa ka dhacday magaalada la yidhaahdo Mbale ee dalka Uganda. Shaafici Cusmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Mbale ee dalka Uganda ayaa farxadda lagula qaybsaday ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Islaamiga ee Uganda IUIU. Ururka ardayda Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Mbale ee islamarkaana hogaamiya jaamacaddan oo uu horkacayo Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa gartay maamuusidda ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan dhammaysatay heerarka bajilar iyo masterka jaamacadda IUIU, iyadoo ay ka qayb galeen hoggaanka ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Uganda. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda IUIU ayaa ka mahadnaqay munaasabadda lagu maamuusay.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkii waxa waaye nagu maamuusay xafladdan aadka u diyaarsan una quruxda badan. Dabcan waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb galayo programkan aan programka dhacayo magaalada Mbale, waana si fiican loo soo qaban qaabiyey. Waan kaga mahad celinaynaa waxaa sida maamuusan ee sharfan.
Waxaan ka mid ahay ardada qalinjibinaysa oo caawa xafladda aan quruxda badan u qabateen, intaa kadibna aad la qaybsanaysaan. Waxaan IUIU ka dhameeyey Faculty of Management, Public Administration.
Intaa kadib, hoggaanka ardayda iyo mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa dhankooda farxadda la qaybsaday ardayda qalin jebisay.
The first key as a student, as a youth, aku siinayo waxa weeyaan to promote education. Waxbaan barana soo maahan? Yes. You need to promote your education. How are you going to promote your education? By teaching others. So marka waxaan rabaa inaad wadankiina waxbarashada aad barateen aad la aadaan.
Aada ugu hambalyeynaya marka koowaad saaxiibada qiimaha badan ee ka qalin bedeshtay jaamacadda IUIU, caawana halkaan aan ugu dabaaldegayno guusha iyo farxadda ay gaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha caawa aan martida u nahay, gogashana leh, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda IUIU.
Waxay ii tahay sharaf inaan ka soo qayb galo caawa xaflad farxadda lagula wadaagayo arday Soomaaliyeed oo runtii muddo dheer wax soo baranayay, caawana ay tahay habeen uga duwan habeenada kale.
Noocan oo kale ah markay ardaydu joogaan, inuu xaflad qalinjabin u qabto, inuu sports u qabto, inuu isdhexgal u sameeyo, waa wax ugu muhiimsan oo guddoomiyaha mandatekiisa laga rabo.
Annaga maadaama guddoomiye arday aan nahay, waxaan naqaanaa caqabadda iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay markii barnaamijyadan kale la qabanayo. Haddana saaxiibkay Cabdiraxmaan Nuur Xasan Ciro, guddoomiye Ciro, runtii waa ku ammaanaya inuu waxaa waaye ka soo baxay oo uu dhabar adeegay.
Waxaan leeyahay saaxiibadayda batch ka qalinjabiyey, hore ugu sii socda masters, kuwa master ka qalinjabiyena PhD baa inoo jooga. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
I want to say thank you for the invitation, and it's a great privilege to be in your midst. I really, really feel very honored. Also, I want to say congratulations to the graduates, congratulations, congratulations, and congratulations to the entire Somali community in IUIU.
Sidoo kale congratulations leeyahay saaxiibadeeda ka qalin jebinaya jaamacadda IUIU. Waxaa xaqiiq ah inaysan sahlanayn inuu qof IUIU ku qalin jabiyo oo uu si qurux badan ku dhameeyo. Definitely aniga markaan quruxda qeexayo waxaan ku qeexaa qofku si kastuu IUIU ku dhameeyo. Marka jaamacaddan jaamacad quality la waaye, ardayda joogtaana arday serious waaye. Marka waan hambaliyaynayaa.
Guul weyn baad xaqiijiseen. Weliba ayu waad ogtihiinoo rafaadka iyo dhibaatada dheere laga soo maraa waa la iska wada ogyahay. Iyadoo taa la og yahay, haddana idinku dhabar adayg iyo sabir aad intaa u samayseen baad maanta taa ku timaadeen.
Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Walaaladayada waxa weeye qalin jabiyey, our graduates, waxaan leeyahay million times congratulation. Intaa in kan badan baa naga mudan tihiin, waana u qalantaan xaqiiqdii. Waa waxa weeye waxaanu jeclaan lahayn xafladda xaflad ka weyn waxa weeye inaanu idin qabanno, laakiin waxa weeye intaasay nagaga dhantaa.
IUIU kabacdi nolol baa jirta, dee halgan kuma istaagayo. Yaa waa qalin jabinay, dee nolosha kuma istaagto. Marka waxaan leeyahay qof kastoo saaxiibkay ah, dee nin kastaahi qorshe gaara buu leeyahay iyo hami gaara moogta. Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Islaamiga ee Uganda IUIU, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hambalyo u diray ardayda, isagoo kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalkooda.
Tan labaadoo raba inaan ku daraa waxay tahay inaan u hambaliyeeyo walaalihii qalin jibiyey 4 sano dhafara kadib jaamacadda ayuu ka qalin jibiyey. Walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey arrintan. Guddigaas la'aantiis aniga waxba ma ii hirgaleen. Anugu shaksi baan ahay, way la shaqeeyeen, way la dhidideen, way la dhinteen. Aad baa u mahadsantihiin oo guddoomiyena ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaashii, martidii inoo timid ee ina soo sharaftay ee xaggan saacadaha badan inoo fadhisay oo noo dulqaadatay.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Mbale ee dalka Uganda.
Xogayaha degmada Maxamed Mooge Cabdulaahi Ibraahim Xuseen oo deeq buugaag ah u qeybiyey ardayda dugsiga Maxamed Mooge. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Waxaanu u mahadnaqaynaa shirkadda Agta oo bugaagta noo keentay iyo Aadan Baradho. Waxaan u mahadnaqaynaa xogayaha degmada Cabdicaadir.
Xogayaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Caadil Ibraahim Xuseen, ayaa deeq bugaaga gaadhsiiyey iskuulka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdani ay gaadhsiiyeen arday gaadhaysa 218 arday oo ay u qaybiyeen buugaagtaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana uu uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen xogayaha degmadaasi.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge, shirkadda Aadco oo aanu ardayda u qaybinayno buugaag ay nagu caawisay shirkadda Aadco, noona soo marisay maamulka dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge, oo uu hadda nagala joogo xoghayihii dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge. Waxaa kaloo isaguna barbarkayga taagan oo isaguna hawsha nagala qayb qaadanaya taliyaha saldhigga ee degmada Maxamed Mooge, Yuusuf Cabdi, oo marka horena u joogay shaqadiisii caadiga ahayd maadaama ay ka socoto dugsiga diiwaangelintii. Markaa taliyaha iyo xoghayahaba waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida sharafta leh ay noola shaqeeyaan, sida hagarla'aanta ah ay hawsha noola qabtaan. Aad iyo aad ayaanu ugu ammaanaynaa maamulka dowladda hoose degmada Maxamed Mooge oo aad iyo aad dugsiga ula qabta, ula shaqeeya, qalabka nadaafadda nagu caawiya, hadba wixii hawlan uga baahanana Nagala qayb qaata. Maantana waxa ay sabab noogu noqdeen inay shirkadda Aadka nooga soo qaadaan buugaag aan u qaybinayno ardayda, annagoo imika hadda dhex joogna fasalka 1A oo aan hadda ku bilaabayno insha Allah. Waxaannu ognahay anu garanaynaa faa'iidada ay u leedahay ardayda inay helaan qalab ay wax ku bartaan.
Shirkaddu aad bay u mahadsan tahay. Talabaadee kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge, Caadil, oo juhdi ku bixiyey, isaguna uu ku mahadsan yahay.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Maxamed Mooge, Cabdicaadil Ibraahim Xuseen.
Degmada Maxamed Mooge ama maamulka caasimaddu kama shaqeeyaan uun inay waddooyin dhisaan, inay cashuur dadka ka qaadaan, balse waxay ka shaqeeyaan waxyaabo badan, hadday noqoto bulshada caafimaadkeeda iyo hadday noqoto bulshada waxbarashadeedaba. Intaaba aad iyo aad baanu uga shaqaynaa. Sharafa oo noo sharafa waxa weeyaan inaanu maanta adeeg waxbarasho marka laga yimaado in aanu deeq bugaaga aanu gaadhsiino dugsiga Maxamed Mooge oo ah dugsiyada ugu waaweyn, ugu faca waaweyn iskuullada ku yaalla ama dugsiyada ku yaalla degmada Maxamed Mooge. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga Maxamed Mooge, maamuluhu ugu horeeyo maamule Fuaad Cali, oo waxa weeyaan baahiyaha ardayda iyo si toos iyo si gaaraba noogala shaqeeya, noogu soo gudbiya, noogu soo sheega, annaguna wixii karaankayaga aanu ka qabanno. Maamulaha iyo macallimiinta dugsigaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan akhlaaqda iyo tarbiyadda sida ay ubadka ugu soo barbaariyaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ii sharafa in ardayda 218 arday maanta aanu bugaagsiinayno, anigoo si gaara ugu mahadnaqaya warshadda bugaagta ee Aadco Factory. Waa warshad aada u weyn. Maamulka Aadco waan ugu mahadnaqayaa, xaajiga Xaaji Aadan Baradho oo maanta ubadkaa soo gaadhsiiyey waxay wax ku baran lahaayeen. Waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada oo runtii ardaydaana waxa weeyaan ka warhaysa, ilaalisa, oo waxa weeye mas-uuliyadda koowaad iyagu leh. Aadna waa mahadsan tihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxbarashadu qofka in lagu tabco oo wax la soo baro oo tarbiyaddiisa laga qayb qaato waa shayga ugu muhiimsan ee bulsho lagu bedeli karo. Ubadkaasi waa ubadkaasu beritoole iyagaa waxa weeyaan waa ubixii maanta, waa ubixii berri. Inaynu ku faraadeegno, inaynu barbaarino, inay sida ugu quruxda badan aynu waxa weyan u ilaalino waa mas-uuliyadda keliya tayna saaran. Xuquuqda ubadka inaynu ka fikirno, baahiya ubadka inaynu ka fikirno, waxay ubadku u baahan yihin inaynu ka fikirno ayaa insha Allah mas-uuliyadda keliya tayna saaran weeye.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin war idin warramay. Daawadayaal, warkan laacintan ku doono sidaas iyo nabadgelyo.